Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijkii Qalin Qoraal oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahyaha qaranka. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan ku soo qaadan doonaa sida warbaahinta caalamka ay bibilihii ugu dambeeyey, laga soo bilaabay bishii December ee sanadkii tegay ilaa hadda, maalin walbaba looga hadlo waa cudurkan adduunyada wareeriye ee lagu magacaabo COVID-19 ama coronavirus, qofba siduu u yaqaano. Ayaan toddobaadkan maxay saxaafadda caalamka ka qortay, maxaase ka horeeyey oo sidaanoo kale cudur sidaanoo kale ah oo adduunyada soo maray goormaa ugu dambeysay? Bal arrimahaasi ayaan toddobaadkan barnaamijkeena Qalin Qoraal aan ku eegi doonaa. Waxaan igala qaybgeli doonaa Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed oo ka mid ah barnaamij soo saarayaasha telefishinka qaranka, isla markaasna qeybta afafka qalaad u qaabilsan telefishinka qaranka. Ustaad, kusoo dhawow barnaamijka Qalin Qoraal. Bal ustaad, bal inta aan u gudagelin cudurkan safmareenka noqda ee caalamka, bal aan yaro bidhaamino bal 1918-kii hergebkii dhacay, bal siduu u saameeyey?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. 1918-kii dunida waxaa ka dhacay hargab ama duri, qoloba siday u taqaano, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay dalalkii markaasi soo korayay dhaqaalahooda iyo kuwo kaleeto markaasi awoodda lahaaba. Waxaana jirtay marka in aan u kala saarano Yurub dalalkii xoogga lahaa oo markaasi lahaa dhaqaalaha xagga aqoontana ku horeeyey, in iyagu ay noqdaan kuwii ugu horreeyey haddana dagaal ku qaado dagaal cudurkaasi duriga ahaa oo markaasi la mid maanta marka la barbardhigo midkan coronavirus leeyahay.
Waxaa kaloo jirtay sanadihii dhexe sidoo kale 1945-kii asaga laftirkiisa sidaanoo kale waxbaa u dhacay.
Si fiican. Wuxuu ahaa duray sidaan oo kale dunida uga dhacay. Markaasina waxay ahayd dabayaaqadii dagaalkii labaad dunida, oo khubarada qaarkood ay tilmaameen in cudurka kanba waagaasi duriga u ekaa uu ka dhashay dabaabadihii iyo hubkii iyo rasaastii waagaasi la isticmaalayay, haba ku jiro qumbultudurihii Maraykanka uu ku riday waddanka Jabaan oo kale iyo hub noocaas oo kale, kuwaasi oo la rumaysan yahay in iyaguna ay qayb ka ahayeen durigaasi oo isna sidaan oo kale safmareen ahaa, isla markaana dad fara badan ay u geeriyoodeen. Anugu intaan xasuustay ilaa 160,000 oo qof ayaa la rumaysan yahay waagaasi in cudurka kaniyo oo duriga u ekaa uu ku lahayay dad dunida intaanu ognahay.
Waxaa jiray iyaduna sanadii hadda ugu dambeeyey cudur Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ama caalamkao dhan uu bixiyey H1N1.
Waa kan ku dhacay duriga digaaga.
Digaaga oo asagana sidoo kale ka bilowda Jaynaha, laakiin sida hadda uu saameynta u yeeshay coronavirus. Markaan usoo laabano, coronaha wuxuu ka bilowday dalka Jaynaha bishii December 19-kii, waana COVID-19 waata loogu magac daray. Bal cudurkaasi sidow macnaha adduunyadan uu u saameeyey?
Runta horta cudurkani coronavirus le markii ugu horreysay wuxuu ka dilaacay waddanka Shiinaha, magaalo ku taale ee la yidhahdo Wuhan. Gabar ka mida dhakhaatiirtii waagaasi joogay cisbitaalada magaalada Wuhan ayaa durbadii aqootay in cudurkani uu yahay cudurrada infectiouska leh oo durbadiiba bulshada dhexdeeda aada ugu wareegsanaya. Markii qofka uu hindhiso ama uu qufaco, markiiba wuxuu qaadsiin karaa lagu leeyahay qofkaas inta asaga ku nool zoonka isagu tagan ilaa 4 mitro isku wareega uu qaadsiinaya. Gabar ka mid a dhakhaatiirtii waagaasi isbitaalka ku jirtay ee ogeyd, waa gabar Shiinaysa, ayaa sheegtay in cudurkani uu yahay infectious disease saameyn weyn ku yeelanaya gudaha dalka Shiinaha iyo guud ahaan caalamkaba. Sidaas daraaddeed bay waxay u sheegtay dhakhaatiirtii cudurkani inuu leeyahay astaamo qufaca, hindhisada. Marka hore muuqaal ahaan markaad eegto wuxuu egyahay cudurkan pneumonia la yidhaahdo ee oof-wareenka, oo qofka sababadii oo dhan ay xirmayaan, asaga uu ka imaanay qandho ay qabanayso, hindhiso uu lahaanay. Qofka marka uu san si fiican xog uga haysan, waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo wallahi waa Hergab hergab iyo malaria malaria isu kaa darsatay, laakiinse waa 72 saacadood gudahood haddii qofkaasi uusan helin intensive care, deg deg in lagu daweeyo cudurkaasi, inuu sababo in dad badan uu galaaftay noloshooda. Aanu ka warqabno dunida maantay Shiinaha uu ka bilowday, isla maanta haddana Shiinaha waxa uu ku dhawaaqay magaalada uu ka bilowday Wuhan in laga ciribtiray oo ayan jirin macnaha dad cusub oo uu ku dhaxay cudurkaasi, marka laga reebo 62 qof oo Shiineesa oo dibadda kala yimid cudurkii oo kuwaasi soo galay magaalada Wuhan. Dowladdu waa sheegtay in intii hore qabtoo dhan ay daweeyeen, wixii waaga markaasi ka dambeeyeyna aanay jirin cid kaleeto oo cudurkaasi uu soo rito. Laakiinse 62-kan qofood ay yidhaahdeen waxay nooga keeneen dibadda xanuunkan la yidhahdo coronavirus.
Okay, marka aan fiirino bilaawshadii Shiinaha ilaa iyo uu soo gudbo qaaradda Yurub iyo Aasiya inteeda kale ilaa qaaradda America, ilaa meesha hadda aan joogno ka hadlayno Bariga Africa uu soo gaadho, saxaafadda caalamka marka aad fiiriso subax walba adugu waad kusoo kalahdaa, subax walba waad kusoo kalahdaa. Marka dheereynta noocaas ah oo speedka intaa la eg uu baalka uu ku socdo, saxaafadda sidee bay u sawirtay? Sawir noocay ka bixisay?
Saxaafadda runtii waa muddo laba afle, marna wanaagsan, dhinac wanaagsan laga arko, marna dhinac xun. Saxaafadda Soomaaliya gaar ahaan markaan ka hadalno, waa waajibaad annagana saaran inaanu macnaha bulshadii farta ugu fiiqno waxyaabaha khatarta ah. Xitaa inagu waxaa naga sii daray abwaaninta sii saadaal ka bixinaya waxyaabaha soo socda. Annagu waajibkayaga wuxuu ahaa inaanu ummadda u ifino waxyaabaha jira. Haddana xawliga aad sheegtay uu ku socdo cudurkani, waxyaabaha loo aanaynaya maxaa ka mida? Waa su-aashaas weydiino. Waxaa ka mida maalan Nairobi haddaad tagtay, mataatuuga dadka gaariga raaca, baska, dadna waa fadhiyaan, dadna way taagan yihiin. Waa aragtaa nin walba birtuu ku dhegan yahay. Guryaha dabaqyada marka la fulay waa aragtay bir bay leedahay oo saas dadku uu u qabsado. Meelaha faraha lagu xalisho laftirkeeda waxay leedahay tuubooyinka laftirkooda inaad adigu loo baahan inaad fara furto. Haddaba waxaa lagu leeyahay qofka cudurkaasi coronavirus uu ku dhaco, farihiisa, gacmihiisa, intoo waxa weye germinated. Adigu magud waad ka qabsanaysaa meeshii baskan qofkan saaran. Yurub hataa waa sidaas dee, tareenka saas markuu qofka u qabsado, farihii baa waxay leeyihiin jeermiskii. Mar alla markii farihii uu ku qabto qofkii, guriga uu tago, markiiba waa ku dhacaya qofkii. Sidoo kale waxaa la joojiyey hodheeladii, baararkii, meelihii dadka isugu imaanayeen. Intaba maxay tahay sababta loo joojiyey? Waxaa la ogyahay xawliga uu ku soconayo qofka cudurkaasi coronavirus. Haddana ay jirto in loo aaneynayo isku dhawaanshaha dadkii. Qofkan hadduu hindhiso ilaa 4 kilo, 4 mitir isku soo wareega yuu qofkii qaadsiinaya intii joogtay oo dhan. Markaas waxaa suurtagala markaa la eego in marka la barbar dhiga xataa cudurrada kale inuu ka sii dheereeyo. Maxaa yeelay waxaa loo aaneynayaa ama loo malaynaya sababta cudurkani xoog fara badan sidaas uu u gudbayo, xitaa in dadkii cudurka qabay markiiba aan laga garan. Waxaa laga yaaba qofka inuu ka duulo Wuhan uu tago Baris ama Roma uu tago ama Madrid uu tago. Dee hadda markaan aragno cudurka meeshuu ka bilowday iyo meeshuu ugu wareegay qaaradka qaarad way Asia ka tegay, Yurub buu tegay, Yurub buu kasii tegay, America tegay. Waxaan kaloo arkaynaa Yurub dhexda, Faransiiska iyo Spain, Faransiiska iyo Talyaaniga intuba in maalinba la sheegayo waxaa u dhimataa lagu leeyahay 781 qof maanta keligeed. Dad badan markay maqlaan 780 qof hal maalin, qofkii waxaa gelaya waxa la yidhahdo werwer. Ilaa dad Intuu kusoo jiraa waayo de hal maalin haddii lagu yidhi waaya bal xisaab saacad maalintii waa imisa?
Kusoo jira adiga.
Waa 12 saacadood.
12 saacadood.
Qaybi bal toddoba Maxay noqon?
800 markii loo qaybiyo Minidkii meeqaa dhimata?
Meeqaa dhimata? Waa de qofkii waxaa soo gelaya werwer. Isagoo werwerkaa uu ku taagan yahay ayaa haddana waxaa laga yaabaa haddii aan qofkii laga siinin wax la yidhahdo tasiilad ama macluumaad qofka kan uu isaga ilaaliyo, Sida gloveska gacmaha la gashanayo, baalka maaska afka.
Midaas fariimaha waa u imaan doonaa. Ustaad Yacquub, marka aan fiirino bahalkan, cilmi baarayaashu waxay sheegaan inuu bahalkan markiisa hore laga qaado xayawaan, xayawaan uu ku yimid. Gaar ahaan hadda waxaa farta lagu fiiqayaa fiidmeerta. Fiidmeerta waxay ka mid tahay xayawaanka naasleyda ah.
Si fiican, si fiican.
Waa naasley oo ilmaheedu naasay siisaa.
Si fiican.
Waa nuujisaa.
Si fiican.
Oo bahda naasleyday ka mid tahay markii biology ahaan loo fiirsho.
Loo sheego.
Biology ahaan markaan u fiirino waa naasley.
Aad iyo aad.
Marka markii aan ka soo qaadano Wuhan bilowgiisii iyo naasley bahalkan in laga qaado, maxay ha macnaha saxaafaddu maxay macnaha si ahaan ay uga tilmaantay bal cudurkan xawliga uu ku soconayo?
Walaahi Cabdullaahi, waxaa weeye horta su-aal muhiim ah. Dhakhaatiirtu ma ayan tilmaamin fiidmeerta oo keliya. Waxay kaloo ay soo jeedeen dhakhaatiirta Shiinaha iyo gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Wuhan inay iska ilaaliyaan kalluunka, inay iska ilaaliyaan xayawaanka kaleeto guriga jooga xataa, oo bisadu ay ka mid tahay, eeyahan ay ka mid yihiin.
Oo ku dhaca.
Uu ku dhacay. Baaritaano la sameeyey, waa warbixintii toddobaadka hore ee aanu qaadanay ku jirto in bisadii laga helo
Kamida.
Ha, qayb ka mid a oo qofkii bisadda haystayna laftigiisa oo positive noqdo.
Bal haddaan fiirino Soomaaliya markaan usoo laabano, Soomaaliya markaan usoo laabano, bal Soomaaliya marka aad fiiriso ama dadka ku hadla Soomaalidu guud ahaan meeshay degan tahaba, bahalkan sidee baa looga arkaa?
Horta Cabdullaahi, Soomaalidu ninba sibuu u arkaa. Qaar waxay leeyihiin Soomaalidu, gaar ahaan indheergaradka iyo culamaauddiinka laftirkooda, cudurkani waa cudur laga soo safriyey dhulka gaalada ah. Cudurka kani waxa weeye cudurrada halista ahoo loogu talagalay dadka islaamka ah inuu baabi'iyo. Marka adigu warsato ileen qof walba ra'yigiisa ad arkay moogtahay. Qaar waxay leeyihiin de waa cudur Ilaahay uu ummaddan Kiristanka u keenay oo Ilaahay aan rumaysnayn oo diinta aan rumaysnayn inuu ku baaba'o ay ku halaagmaan. Marka annaga Soomaali ahaan markaanu qiyaasno, 27 milyan baa lagu qiyaasaya Soomaalida ku nool bariga Africa, ilaa 28 milyan waa Jabuuti, waa Soomaaliya West, galbeedka Soomaaliya, NFD iyo Soomaaliya marka la isku daro. Tiradaasi dadka aadka u tirada badan haddaba mar alla markii laga soo sheegay cudurkani halistiisa, adduunyadoo dhan iyo warbaahintoo dhan ka hadashay, waxaa soo gaaray wax la yidhahdo walaac iyo werwer. Qaar waxay leeyihiin waxaanu uga bixi karnaa inagoo qaadano kitaabkii, inaanu Qur-aanka akhrisano, alla bari samayno. Qaarna waxay leeyihiin waxaan uga bixi karnaa inaanu ka digtoonaano, ka feejignaano oo gloves gacmaha la gashtay iyo waxyaaba noocaasa. Qaarna waxay aaminsan yihiinba haddii Ilaahay uu damco in uu cudur kugu rido, ciidan Ilaahay kuu doonan maayo, si toosa ayaa wixii uu kugu dhacay. Haddii Ilaahay uu kusan kugu ridinna, wax kastoo la doono ama wax kastoo la sheego wixii ku qaban maayaan.
Laakiin xaaladdu waa loo joogaa oo hadda matalan markaan ka soo qaadno maalinta Arbacada, Maraykanka keliya dhimashadiisu 2000 oo qof ayay gaartay.
Si fiican.
Wixii waa wax xaqiiqa oo loo jeedo oo ma aha mala awaal.
Si fiican. Waa sax.
Waa wax xaqiiqa. Magaalada Muqdisho marka aad fiiriso dareenka ka jira adduunyada kale iyo dadka Muqdisho ku nool, gobollada kaleba noo daaba, Muqdisho dareenka ka jirahay ma u dhigmaa dareenka adduunyada kale ka jira?
iyo dadka sida yihiin Wallahi Cabdullaahi, xaqiiqda markaan ka hadalno, dadkeennan Soomaaliya iyo Muqdisho dareenka ka jira, qaarba waxay leeyihiin war anagu maba rumaysninba waxa kan. Waxaan rumaysannahay maaha. Caadi baa lagu salaama, adigu dee gacmaha laga yaabo gloves wax inaad gashato, sanka la xidhato. Badi u fiirso magaalada dhex mar, arki maysid 100,000 qofood markaa aragta, hal qof waxaa arkaysaa maaska ugu xiran yahay, inta kale waa iska caadi. Marka ummaddii dareen waa ku jiraa, laakiinse dareenkooda ma aha mid xaqiiqda ay arkayaan.
Maalin walbaba madaxweynihii jamhuuriyadda ugu sarreeya, ra-iisul wasaarihii, Xubnihii labada aqal, golihii wasiirada, wixii oo dhan waxaa laga bixinayaa digniino, fariimaa la diraya.
Wasiiradii, golaha baarlamaanka waa ka hadlaya.
Heer xataa waxaa la gaaray shirkadihii isgaarsiinta in macnaha dhicitaankii tala in lagu xiro astaamihii cudurka, sida looga digtoonaanayo.
Isgaarsiinta toonkii dhici lahaa hataa. Si fiican. Sax.
Xerooyinkii ciidamada laga sameeyey wacyigelin oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isbitaalka xoogga, dugsiga tababarka booliiska, wixii oo dhan marka aad fiiriso.
Si fiican.
Marka maxaa keenay baraarug la'aanta isleeda, Yacquubow, in dadkeennu hay'adihii dowladda shaqaaleedu waa la yareeyey, ha waa la fasaxay, jaamacadihii, iskuuladii, goobihii waxbarashada waa la fasaxay.
Waa la fasaxa qaarkood.
Waxaa laga dhigay adeegaya masjidadii iyo maxaan ku dhahdayey dugsiyada qur-aanka, inkastoo meelo badan oo meelo aan badnayn dugsiyada qur-aanka laga fasaxay.
Sax. Laga fasaxay. Sax.
Maxaa ugu wacan Soomaalidu in dareenka caalamka ay qaateen iyo feegjignaanta la qaatay in dadkeena ay ka dhaga macnaha qaafil ka ahaadaan?
Wallaahi waa arrin muhiima, waa arrin meesha ku jirta. Ha yeeshee anu aragtidayda ka hadlaya, aragtidayda waxay la tahay dee aan guriga ka soo baxay horta.
Hadda adigu gurigaad ka soo baxdaa, ya aabbaata gurigaad ka soo baxaa.
Si fiican.
Marka aad fiiriso qoyska ku nool London ama New York ku nool, attentionka uu qabo gurigaaga kama jiro, gurigaaga kama jiro.
Aha. Sax. Kama jiro.
Hadda subax walbana waad ku soo kalaahda oo warbixintii ayaad qortaa oo xaqiiqdeed maalin walba dadka usoo gudbisaa, haddana attentionka gurigaaga kama jiro.
Waa qortaa maalin walba qortaa. Si fiican.
Xaggey wax naga haystaan?
Horta iyagu badi marka aragtida markaan ka hadlo, Soomaalidu waxay aaminsan tahay wixii Ilaahay uu kuu qadaro unbaa kugu dhici, saasay rumaysan tahay.
Ha, laakiin in la rumaysnaado lama diida. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi uu ahaa.
Baraarug. Allahuma salli alayh. Waa sax.
Soo waxa garata maaha.
Xataa wuxuu yidhi waddamada ay magaalooyinkii masiibooyinka lagu riday yaan la tegin.
Ha, waxaa dhacday hadda kahor inuu wafdi uu uga yimid meel kale.
Sax.
Waxaa ku jira nin baras qabay.
Waa kaas.
Nabiga lama baayacoon, uma soo gelin.
Sax. Waa saas.
Waa cudurrada faafuu ka mid ah. Wuxuu dhahay, hebel meeshaadan kugula baayacooday, ma uusan salaamin.
Sax waay. Waa saas.
Nabigana waa ka dardaarmay waana ka digay in cudurrada faafaahi khatartooda ay leeyihiin layska ilaaliyo,
Ay leeyihiin dadka muslimiintana lagu baraarujiyo.
lagu baraarujiyo. Marka khatartu way jirtaa, laakiin Ilahay inaad tala saarato layskuma haysto.
Waa sax. Waa saas.
Haddana dadaalkii ma reebana.
Waa sax. Waxbaa si naga ah.
Marka xaggey baasha ka quransan tahay?
Waxa anigu sida hadda aan u arkaayo, horta dhinacii isgaarsiintii iyo wacyigelintii wixii dhan waa okay. Ha yeeshee dadkii iyo guri guri markaad tagto iyo sida Soomaalidu u dhaqmayaan iyo caalamku siduu yahay, xataa derbiyadii iyo baabuurtii dhexdooda la buufinaya, iska daa dadkii, derbiyadii baabuurtii dadka rag'aa la buufinaya, ninka buufinaya waa qof xirxir dadaal la wado. Laakiinse aniga markaan fiirino dadkeena waa dad dhinaca markaa la eego feejignaanta saas aan u feejignayn oo rumaysan wixii Ilaahay u qadaro inay ku dhacayaan, haddii Ilaahay uusan u qadarinna qofkan inuusan waxba ku dhacin.
Tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan COVID-19.
Waxaa nala gudboon marka oo nalaga rabaa inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uusan ugu faafi lahayn dalkeenna, maadaama waddamo inaga horreeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareyn la'yihiin, kalana kulmeen caqabada aad iyo aad u badan.
Dowladda Soomaaliya waxa ay diyaarisay goob lagu karantiilo dadka laga shakiyo ama qaba cudurka coronavirus.
Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda. Kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan.
Dowladda Soomaaliya waxa ay isbitaalka Martiini ka dhigtay isbitaalka keliya ee cudurka coronavirus lagula tacaalo.
Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in Isbitaal Martini aan si gaar ah uga dhigno meeshii lagu daaweyn lahaa bukaamada. Waxaa ku socota shaqo, qalabayn iyo maalgelin si uu ula tacaali kara isbitaalkaas dhibaatooyinka ka imaan kara cudurkaas.
Dowladda Soomaaliya waxa ay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee ka baxa dalka ama soo gala.
Dowladda Federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakamaysto cudurkani faafa Ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa.
Dowladda Soomaaliya waxay $5 milyan u qoondeysay la tacaalidda COVID-19.
Waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay $5 milyan oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondayno oo lagula tacaali doono cudurkan. Waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood, kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya waxa ay wadahadallo kula jirtaa hay-adaha dhaqaalaha adduunka si ay uga hesho dhaqaale lagu kabo midka ay dowladda kula tacaalayso COVID-19.
Sidoo kale waxaan wadahadallo kula jirnaa hay-adaha dhaqaalaha adduunka si aan uga helno caawinaadii looga hortegi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kaloon sidoo kale la fariisanay oo aan talooyin isweydaarsanay ganacsatada Soomaaliyeed sidii iyadana aan u xaqiijin lahayn saameynta cudurkani uu ku yeelan karo dhaqaalaha oo aan uga hortegi lahayn.
Dowladda waxay samaysay fariimo wacyigelineed oo ka baxaya telefishinka qaranka. Dowladda Soomaaliya waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in la joojiyo goobaha la isugu yimaado.
Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan, foojignaantana aan u xoojino.
Okay, marka aan fiirino Soomaalideena, waxaa la tilmaamaa inta wax qorta iyo intaan wax qorin ayay badan tahay.
Intaan qoranay badan.
Waa dad wareed, waa maqalka keliya, waa oral society, wax afka qalad lagu dhaho.
Waa saas.
Ma is leedahay maadaama ay yihiin dadkeenu dad un wax dhegeysta oo aan macnaha wargeys aan akhrinin,
Dhegeysta. aan akhrin waa ku baraarugaya,
in saxaafadeeni mas-uuliyad ay ka saaran tahay fariimihii sida uu yahay, ama midda dowladda ahaato ama midda kaloo caalamka laftarkiisa oo hay-adda caafimaadka ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, sidii ay ahayd dadkii looma gaarsiin?
Waa saas.
Dhinacaasay bahasho ka qurunsan tahay, ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa dabcan, waayo dee hadda markaan fiirino waxaad arkaysaa dee 70% 80% aad markaad tiraahdo, "War hadi coronavirus inuu waddanka uu ka jiro miyaadan rumaysnayn?" De qaarkood waxay ku leeyihiin, "Maba jiro coronavirus." Macallin baan xasuustaa habeen dhaweed anigu aan wacay, macallin abahayi balka war haddana Yacquub ma waxaad keentay adduunyada waxaa jira coronavirus inaad adigu macallin ahaa oo lagugu yaqaano inaad xaqiiqda ka hadasho, inaad tiraahdo coronavirus adduunka jira? Macallin waa ku sidee baan iri, waa macallin jaamacad dhigaa sewe, markaas waa macallin tarbiyada dhigo diinta. Haddana wuxuu yidhi, dee umuurta tani waa umuur rabbaani Ilaahay u wato, gaalada buu Ilaahay ugu talagalay, muslimka waxba ma soo gaaraya.
Muslimiintan ku dhammaanayso oo ku dhoolna dadkan ku dhex nool muslimiinta ah oo gaalada ku dhex nool oo ku dhammaanaya oo hadda tacsidiisa ugu dambeysay uu ahay Xudeydi.
Ya. Waa kaasa. Ku dhammaanaya Xudeyd si fiican waa dee dadkii meeshii gaalada joogay ay ka Badan tahay dadkii meeshii gaalada joogay iyo meeshii ay u badnaayeen dadka masiixiyiinta unba meeshaas kale wixii maahay waddanka iyaga ilaa iyo hadda ma arkin buu ku yidhi hebel waxaa dilay
inta kaloo aan la aqoon ay kasii badan tahay. Hadda digniintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka ka soo baxdahay, qofkii sideedaad ayaa la helay. Qofka sideedaad toddobadii qof ee hore waxbuu uga duwan yahay.
Sax.
Wuxuu uga duwan yahay, toddobadii hore waa dad safar ku yimid, laakiin qofkan safar kuma imaan.
See buu kusoo gaaray?
Safar kuma imaan.
Si fiican.
Magaaladuu joogay.
Sax.
Magaalada Ayuu joogay.
ayuu joogay.
Soo waxaa garata maaha. Marka horta werwerka ugu badan waa kaas.
Saas waa.
Qofkaasi meel buu ku noolaa, daduu la macaamilayay.
Si fiican.
Dad
Ula macaamilay.
Marka dadba aaminsan cudurkan inuu ausan jirinoo been yahay oo dowladdu waxaan ay iska dhodhoow ay buunbuuninayso oo iskuulladeena ilmihiyaa laga xayiray, dadkan aaminsan, qofkaasna uu kasoo dhex baxay, halista kala dhalan kartaa intay la eg?
Walaa horta waa badanaysaa hadday mashaakiladu sidaa tahay. Halista ka soo dhalanaysu waxay noqon kartaa mid aada u badan oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho, saameyn weyn ku yeelato. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa qofkani safarkaan ku imaan in qof safar ka yimid uusan xataa si toos ula kulmin, qof kaleeto safarkii dabadda uga yimid qof la kulmay inuu ka soo qaado qofkan u yimaado.
Ilaa qofkan waxaa la dhihi karaa dabadda maalin waayahay, cid dabadda ka timid oo la kulantayna male haddii la yidhaahdo. Waxaa dhici karta anigoo kale magaaladan joognaa, adigoo kale dabadda ka yimid, cudurkii haya, haddii Ilaahay kuguma rido dee, haddii markaas aan wada kulanno, aniga infected baan ahay, mana is ogi, qofkii iyo bulshadii aan soo dhex galay mudiisa, marka in qofkaasna uu qaaday xanuunkii, ilan cid dabadda ka timid oo booqatay male haddii la yidhaahdo. Waa meesha mid meesha ku jirto. Marka sida aan u arkaayo dee, horta Soomaalidu dadaal uma yara, dowladda khayr Allah siiyo, dadaal uma yara. Propaganda haddii la yara, waxaa qaatay xataa gawaarida in lagu xiro samaacado magaalada Muqdisho aad aragtay.
Warbaahinta dowladdaba shaqadeeda waxaa lagu soo koobaba.
Ilaa cudurkii wuxuu noqday dee adduunka cudurkii ugu xumaa ee soo mara adduunka. Cudur waxaa soo mara SARS la yidhaahdo oo sidan oo kale feeraha iyo Asia ka dilaacay. Cudur kaleeto Ingiriiska ka dilaacay baa jira oo dhowr qof dilay. Cudurkan kaleeto la yidhahdo anthrax ama kudka, dad badan uu laaye la arkay. Furuqa sidoo kale, laakiin kan weli cudur u dhigma lama hayo dunida.
Okay, Ustaad Yacquub, marka aan fiirino
Wax yaraan kaa dhexgalay, waxaa la yidhi marka dhakhaatiirta iyo khubaradii caafimaadka maxay wax uga qaban waayeen? Ilan hay'ad dhan baa jirta dunida caalamka loogu talagalay inay ka shaqeyso caafimaadka, waa WHO. WHO khubaradii marka ay la kulanto waxay yidhahdeen at least 18 bilood bay qaadanaysaa inaanu daraasadii soo gabagabayno oo la helo dawo lagu ciribto. 18 bilood waa qiyaastii intee? Waa sanad iyo bar. Cudurka kani 3 bilood sanadkiina soo dhaafay ka qaatay iyo saddexdan bilood halkana waa 6 bilood, intaanu kun laayay. De maxaa malaysa sanad kaleet haddii la sugay ama hal sanad iyo 6 bilood kale haddii la yidhaha waa lasii sugaa, ilaan lama hayo dawo. Donald Trump baa sheegay in loo adeegsan karo dawada chloroquine oo malariada loogu talagalay. Ilaan waxaan kan nimankan dhakhaatiirtan tijaabada experimentiga la sameynayo, jeermiska markay arkaan baa waxaa lasoo qaada drop ka mid ah, waa lagu dhibcaa. Jeermiska hadduu dhinto qofkii waa daawo u noqonaysaa lagu leeyahay. Daawadan looguma talagelin chloroquine in macnaha xanuunkan la yidhaha coronavirus in lagula tacaalo. Waa tijaabo un, tijaabooyin la sameeyo. Marka tijaabooyinka dhakhaatiirta iyo khubarada adduunka ay sameynayaan, marka ugu horeysaba dawada haddii la sameeyo, horta qofkii laguma bilaabayo, waxaa lagu tijaabinayaa jiirka ama dooliga. Dooliga markii la arko daawadan, dooliga waa inuu qabo horta. Qof kasta markii talaal cudur la sameynayana waxaa la qaadayaa TB-ga, cudurkii qofkii baa lagu duraya oo process gareeya. Ilaan cudurka wuxuu ku dhacaa qofaan cudurkaasi jirkiisa ku jirin. Haddii lagugu tallaalo ma kugu dhacaya marka, laakiin haddii aan lagugu tallaalin cudurku waa kugu dhacaya. Marka 18 bilood waxaan u malaynaya waqti gaaban maaha, oo waxa weeye waqti dheer, warwarkeedana wadato, oo aanu arkayno maanta Faransiiska 700 oo qofood la leeyahay, Maraykanka 3000 oo qofoodaa dhimatay lagu leeyahay, Ingiriiska ra'iisul wasaaraheedii baa qaaday la leeyahay oo hadda wuxuu ku jira intensive course. Marka dee xanuunkan waxaanu arkaynaa inuu yahay mid caalamiya oo Afrika aanu ku koobnayn, dal gaara aynu ku koobnayn, dunida dal gaaroo laga sheegay. Ilaa hadda gobolka waxaan oo ka bilowday xanuunkani wuxuu bilaabay in uu ciribtir ku sameeyo, la dagaalo, oo markaasi wixii muwaadin ahaa ee deganaa magaaladaasi maanta loo fasaxay inay meeshii doonaan aadi karaan, ay socon karaan. Markaas marka waxay noqonaysaa marka tallaalkii haddii loo helo waa goorma? Waxay noqonaysaa 2021-ka iyo 2022-ka bartamaheedii markaa daawo la helo. Intaasise sidee looga badbaadi karaa weeye? Maxaan u sheegi karnaa ummadda? Waxaa looga badbaadi karaa, waan u sheegi karnaa in qof walba uu dhowrsoonaado, is ilaaliyo, si annaga waajibkeena aan u gudano oo aan gaarsiino.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed oo ka mid ah barnaamij soo saarayaasha muuqaalbaahiyaha qaranka oo igala qayb galay barnaamijka Qalin Qoraal oo aan ku faaqideynay cudurkan safmareenka ah ee adduunyada saameynta weyn ku yeeshay. Saxaafadda caalamka sidee uga falceliyeen? Dadka Soomaaliyeedse qaab noocee ayay ugu baraarugsan yihiin halista cudurkan uu leeyahay? Guud ahaan ba barnaamijkeeni Qalin Qoraal ee toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Midkaan mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsanta, ustaad.